Golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha Midoobay ayaa fadhi gaar ah maanta waxay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya. Waxyaalaha shirkaasi lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka, siyaasadda, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, arrimaha bini'aadantinimada, abaaraha, dagaalka Laascaanood iyo weliba hanaanka dowlad wanaagga. Kulankan waxaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa Anita Kiki oo ah ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyadoo halkaasna ka jeedisay khudbad dheer. Sidoo kale safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Cusmaan Baalle ayaa isna ka hadlay dhinacyo kala duwan. Waxaan si gaar ah ugu qaadan doonaa barnaamijkan ama aynu ku eegi doonaa arrinta ku saabsan xagga Laascaanood, mowqifka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah Faysal Roobleh oo ah qabiir arrimaha gobolka Geeska Afrika ka faallooda, arrimaha Soomaalidana aad iyo aad ula socda. Faysal, waa kuu mahad celinaya wakhtigaaga, soo dhowow. Waxaan jecelnahay marka hore bal inaynu dhegaysanno khudbadaha. Dabcan waad la socotay khudbadihii halkaasi maanta laga jeediyey ee xubnaha Golaha Ammaanka Jimciyadda Qurumaha Midoobay ay ka hadleen. Si gaara waxaynu u dul istaagi doonaa arrinta magaalada Laascaanood oo noqotay in maanta lagaga hadlo fadhigan. Waxaan jeclaha marka hore inaan maqalno safiirka Soomaaliya Abuukar Cusmaan Baalle khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey.
Madam President, ladies and gentlemen, in the northern Somalia region, we remain.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, gobolka waqooyi ee Soomaaliya waxaynu ka xunnahay islamarkaasna dhaleecaynaynaa duulaanka ka dhanka ah dadka reer Laascaanood, kaasi oo sababay dhibaatooyin aan xaddi lahayn oo bini'aadatinimo, dad dhintay iyo dad shacab ah oo barakacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo soo afjaro colaadda, lana wada hadlo, xabadjoojina la gaaro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay abuurto jawi xal Soomaaliyeed oo qaran oo loo dhan yahay oo lagu xalliyo colaadda, taasi oo abuuraysa aasaaska nabad iyo xasiloonni dalka oo dhan ka dhacda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa mas-uuliyaddeeda, waxayna hoosta ka xariiqaysaa mas-uuliyadda ka saaran dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadda gaarsiinta gargaar bini'aadatinimo oo lagu taageerayo kuwa ay saamaysay colaadda Laascaanood, si gaar ah dumarka iyo carruurta. Waxaan ugu baaqaynaa saaxiibadeenna caalamiga ah inay gacan ka geystaan in si deg deg ah gargaar amni oo aan carqalad lahayn la gaarsiiyo, islamarkaasna howlaha gurmadka bini'aadatinimo la gaarsiiyo dadka Laascaanood iyo gobolka Sool. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta ka dhacaya Laascaanood waa dembi ka dhan ah bini'aadatinimada, waana wax ka soo horjeeda qiimaha dadka Soomaaliyeed. Iyadoo taasi laga duulayo, ma jiri doonto inaan layskula xisaabtimin dembiyada caynkaasi ah ee weerarada aan loo meeldayin ee shacabka iyo adeegyada rayidka ah. Intaasi waxaa dheer in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in baaritaan ay ku samayso, islamarkaasna cadaaladda hor keento dadka falkaasi ka dambeeya. Waan ku mahad celinayaa, marwo madaxweyne.
Accountable. I thank you, Madam President.
Waa hagaag, Faysal. Dabcan khudbaddan Abuukar Cusmaan Baalle uu ka jeediyey fadhiga Golaha Ammaanka Jimciyadda Qurumaha Midoobay meelo badan buu taabanaya, laakiin qaybtan si gaar ah hadalkiisa intaadan la fagurin, in arrinta Laascaanood horta maanta ay timaado Golaha Ammaanka Jimciyadda Qurumaha Midoobay, maxay ka macno tahay?
Waxay ka macno tahay arrintani inay gaadhay heer xasaasi ah oo bini aadminimo heerkii ugu sarreeyey ah, oo adduunyada goobaha ay ku kulanto sida Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaha ammaanka, aanu iska indhasaabi karayn marka laga eego dhimashada ay dowladda ama maamulka Madaxweyne Muuse Biixi u geysanayso shacbiga. Erey uu ku isticmaalay danjiruhu, indiscriminate killings, ama iyagoon u aaba yeelin dhibta iyo dilka shacabka lagu hayo ayuu yidhi. Marka waxay arrintu ku tusaysaa, Mawlidow, heerkii caalamiga u sarreeyey culayskii la saari lahaa Madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisu inay maanta heerkaas gaadhay. About 5 beri 6 beri ka horow ayaan anigu Twitter ku qoran idhi waxaa Muuse kusoo hoogmaya ama kusoo degaya culayskii adduunka. Marka qaar baa igu qayliyay, laakiin maanta waxaad arkaysaa culayskii ugu weynaa iyo dubihii ugu weynaa ee adduunku isticmaalayay in maanta la qaaday oo Madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa dubahaas lala kor joogo.
Waa gartay. Si gaar ah safiirka Soomaaliya wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya mas-uuliyad baa ka saaran dadka Soomaaliyeed, baaritaan baan samaynaynaa, waxaana ka shaqaynaynaa in cadaaladda la hor keeno dadka arrintan ka dambeeyey. Awooddaas Soomaaliya ma leedahay? Waxaan ognahay Somaliland ama Muuse Biixi dowladdiisu inay leedahay kuna doodayso Soomaaliya waa ka go'nay, madax bannaani baana la soo ceshanay.
Ya, horta qaynuunka u yaala Qaramada Midoobay iyo maxkamadaha adduunka sida Hague oo kale, tafaatiir iyo sharaxaad bay ka bixiyaan waxa la yidhaahdo crimes against humanity ama dembi ummadeed iyo xasuuq ummadeed. Iyagaana markaa qeexa. Dowladda Soomaaliya intay ciidamo qaadato ma u malayn maayo inay ku tala jirto in ay hujuunto ama weerar ku qaado maamulka Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland. Laakiin Soomaaliya markay leedahay waxaan horkeenaynaa adduunka iyo maxkamad, waxay ka wadaa paper trail, in ay u dhisto kiis buuxa oo tusaya in dadka Laasacaanood ay ku dhacday xasuuq waxa la yidhaahdo, xasuuqaasna ay marinayso jaranjarooyinka adduunka. Kani waa kii ugu horreeyey ninka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya ee wakiilka ka ah Qaramada Midoobay inuu maanta golaha adduunka isugu yimaado, uu ka hor hadlo, uu yidhaahdo xasuuq bini'aadminimo ayaa ka dhacay Laasacaanood. Waa tallaabadii ugu horreysay ee diiwaangelinta arrintaas kuna dhawaaqidda. Wixii hadda ka dambeeyay dowladda Soomaaliya waxay samaynaysaa in ay dadka dhintay liisgarayso, inay waalidiintood la hadasho, inay qareemada dowladda u shaqeeya ay tidhaahdo kiis ka fura. Marka arrimahaasoo dhan la isku geeyo, haddii ay dowladda maamulka Muuse Biixi uu arrintaas u afjari waayo, inay u gudbiso Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa detail iyo qaybta u qaabilsan xaquuqal insaanka, in halkaa laga ambaqaado. Marka markuu leeyahay Ambassador Abukar Baale waxaanu dabagelaynaa cidda dembiga gashay, kama wado dagaal baanu kusoo qabqabanaynaa, laakiin paper trail baanu u dhisaynaa ama jidmar caddayn ah baanu u diiwaangelinaynaa buu ka wadaa.
Waa hagaag. Safiirada haddii aad dhegaysatay qodbadihii ayaguna ay jeediyeen, gaar ahaan safiirada Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha Midoobay wadamadooda wakiilka ka ah, hadalladoodii maxaa kaaga baxay arrimahan ama si guud arrimaha Soomaaliyaba?
Waxaa iiga baxay saddex shay oo runtii waanan dhegaystay, saddex shay oo isku taxan. Kow, in adduunka gaar ahaan deeqbixiyayaasha iyo reer galbeedka gaar ahaan ay rabaan dowladda hadda jirta ee madaxa uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay guulaysato, lana daba joogo, lana riixayo in ay guul ka keento 4-taa sane ee uu xafiiska fadhiyo. Taas waxaad moodaa in adduunka isku yahay opportunity ama fursadna ay u arkaan xilligan in Al-Shabaab la jebiyo, dowlad taamina ay meesha ka soo baxdo. Taasi waa kow. Ta labaad, waxay aad iyo aad u diidan yihiin in shaqaaqa dambe oo nabadgelyada meel kaga dhacaysa, in wixii la odhanayay Somali State, oo iyagoo markaa hoosta ka xariiqaya in Soomaaliya mid ay tahay. Wayna ku celceliyeen, dhowr jeerna way ka hadleen dalka Soomaaliya la yidhaah, iyagoon cid kale mar aan soo hadal qaadin. Taasna inay hoosta ka xariiqaan, adduunkana ay tusaan inay la macaamilayaan dowladda Soomaaliya, cidda iyagu ay wax la qaybsanayaan ay dowladda Soomaaliya tahay. Taas waa ta saddexaad oo muhiim ahayd, oo runtii aad iyo muhiim ahayd. Waxa weeye walaac ballaadhan oo xasaasi ah oo Qaramada Midoobay iyo dadkii meesha ka hadlay ay ka muujiyeen dhiigbaxa iyo burburka iyo dilka iyo barakaca kusoo biiray Soomaaliya oo adduunku rabay inay dib u hagaajiyaan. Weliba Mawlido, waxaa dadku aada uga tiiraanyeysan yihiin xilli abaaro xumi dhacayaan oo dalkii Soomaaliya lagu dootamayay baryahan waxa la geliyaa waxa la yidhahdo famine mise famine condition like ma macaluul baa dalka dhalaacday mise macaluul bay usii socdaan. Way dowladda Soomaaliya leedahay macaluul baa loo sii socdaa dhaha, laakiin macaluul ha odhanina, sababta haddii macaluul la galo mucaawamaadkoo dhan baa loo weecinaya xaggaas, markaa development iyo horumarkii baa la jaraya. Ayadoo datahaas iyo informationkaas oo dhani adduunka hor yaallo, in waqcaddani ay ka dhacdo oo hadda uun ku dhow 200,000 ay within 2 wiig gudahood ay ku barakacaan, adduunka aad iyo aad buu uga tiiraanyooday arrintaas. Waana arrinta keenaysa in hadda la saaro Madaxweyne Muuse Biixi oo madaxweyne ka Somaliland in uuna arrintaa iska indhatirin. Hadduu arrintaa iska indhatiro, Mawlido, U malaynayaa wejigii wanaagsanaa Somaliland lahaydna way waayeysaa, isagana dunuubta uu Ambassador Baale uu sheegay baa loo raacaya.
Waa tahay, Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaanan u gudbin arrimaha kale ee fadhiga lagaga hadlay, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, Laascaano, su-aasheeda ugu dambaysa: haddii fadhigii golaha ammaanka maanta arrinta Laascaano lagu soo qaaday, dad barakacayna Qaramada Midoobay maanta ay sheegto oo ay tiri 80,000 baa Etoobiya galay, 180,000 oo kalena gudaha ay ku barakaceen waddanka gudaha Soomaaliya ama gobolka, maxay ka tari kartaa marka dhinacyada dagaalamaya iyo colaadda iyo dagaalku in arrintan ay noqotay arrin maanta madal caalamiya hortaal? Maxay ka geysanaysaa marka in colaaddu ay joogsato?
Waxay ka geysanaysaa in uu Madaxweyne Muuse Biixi kusoo baraarugo the reality on the ground, xaqiiqada taala oo ah Somaliland wixii ay awal u sheegaysay adduunyada deeqbixiyaasha oo ahaa dal ama deegaan nabadaanu nahay, demokrasiyaanu nahay, ummadda iyadu isogoshahay, in ay arkaan inaanay ahayn. Marka iyagoo ogaa adduunku in aanay Somaliland wax ictiraafa weli aanay haysan, haddana waxaa lagu tixgelinayay nabadgelyada iyo deganaanshaha adduunka oo dhan, xataa kuwa kasoo horjeeda ay isku raacsanaayeen. Tii ayaa maanta daaqadda ka baxday. Waxaa la arkay Madaxweyne Muuse Biixi ciidamadiisii oo shacab laynaya, magaalo idil oo dhisnay duminaya, iyo sidaanay dadka ogeyn hadallada xanafta leh ee ka soo baxaya dhinaca Somaliland oo intaba loo turjubanay, Mawlido, ama ha noqoto xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ka wakiila, ama AU ha noqoto, ama EU Europeanka ha noqoto, waxaan Soomaalidu ku hadlayso oo dhan xafiisyada daneeya arrimaha Soomaalida turjubaanay leeyihin, waa loo turjubaanaa. Ama kaag iyo yaab bay ku noqotay adduunkii soft spot ama naxariista awal tusi jiray maamulka Somaliland inay maanta shuhuud u yihiin iyadoo waxaanay dhacayaan. Marka waxaa dhici kara, kow, in culays intan ka badan la saaro Madaxweyne Muuse Biixi hadduu arrintan joojin waayo. Laba, in awal wixii loo footin jiray oo ahaa ayadoo la ogyahay inay Soomaaliya diidan tahay in diplomatically lala macaamilo Somaliland, haddana adduunku ay sulaaxayeen lahaayeen dalkuu degan yahay, qaybtan degan waxaanu qaban waxoo dhan. Waxaad moodaa hadda in ay wax iska bedeli doonaan haddaanu Muuse arrimahan soo afjarin. Marka danta weyn isaga dhinaciisa iyo dhinaca Laasacaanood iyo dhinaca Soomaaliya waxay ku jira bal hadhow ha la wada hadlee sida ugu dhaqsaha badan in xabadda uu joojiyo, in uu ka qaato askartiisa Laasacaanood iyo agaarkeeda oo xataa ilaa 50 kilomitr u jirsiiyo, iyo in wada hadallada la bilaabo.
Waa tahay, waa hagaag. Laasacaano intaan ku dhaafno fadhi.
Dhinaca Somaliland haddaba haddii aynu eegno faallada iyo falanqeynta iyo warka ka soo baxay Qaramada Midoobay ee uu gudbiyey safiirka u fadhiya dalkaasi Soomaaliya ee dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh, ayaa halkaasi warbixinta uu ka dhiibay waxay ahayd mid uu ku tilmaamayo wixii laysoo odhan jiray Soomaaliya ama sheegashada had iyo jeer dalka Soomaaliya uu leeyahay Somaliland waxa ay ka mid tahay dalkii la odhan jiray Soomaaliya, waxaanay awoodeeda iyo arrinkeeduba yahay in dalkii Soomaaliya la odhan jiray qaabka loola dhaqmaya ay noqoto mid ka mid ah qaabkii iyagu ay jeclaan ahaa midnimada. Haddaba waxaynu ognahay maadaama aan safiir u fadhiyin dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama ergey aanay ku lahayn Qaramada Midoobay inaanay noqon karayn in dhinac keliya wax laga dhegeysto. Somaliland waxa ay soo bandhigi doontaa maalin iyo habeen ciidamadaasi socda ee kusoo gurmaya iyo shirkii lagu gaadhay magaaladaasi Jigjiga ee ka dhanka ahaa ee uu hogaaminayey garaadka hadda ka hadlayay dhibaatooyinka shalay tole ka dhacay gobolkaasi Sool ee uu isagu dabka geliyey, isagoo xulad kastana uu kala soo tallaabay dhinaca xuduudka. Khaladka Somaliland la saari kara waxa weeye soo deynta ay soo deysay garaadada muddada ka maqnaa ee halka garaado keliya marka laga reebo 13-ka garaad ee ku nool ama hadda ku sugan gobolkaasi Sool ay yihiin kuwii markaasi keenay khaladaadka iyo dhibaatooyinka ay u horseedeen dalka ama guud ahaan gobolkana ay ka dhaliyeen. Haddaba qaybtaasi Somaliland wixii ay ka duulaysay waxay ahayd in bal hadda wixii nasteexaa iyo wixii tabashaa ee guud haddii ay doonayaan isu dhammida dadka deegaankaasi gobolka Sool aanay waxba ka qabin, laakiin ay noqotay mid markaasi xadhig maleegii iyo sultaaradii ay uga soo maleegeen siyaasiyiin ka dhan ah in ay Somaliland wacqad ku noqdaan ama ay ku noqdaan in ay had iyo jeer dhinaca caalamka war markaasi ka dhan ah oo noqonaya mid lagu fashilinayo qarankan ay ka soo maleegeen dhinaca fadhiga Jamhuuriyadda ama dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida, halkaasoo ay ahayd mid markaasi magaca qabiilaysan oo guud ahaan taa maanta ciidamadu ay kusii socdaan oo ay mar walba kusoo gelayaan, horena ay ugu yimaadeen, lagaga abuuray gobolkaasi Sool, iyadoo dhinaca maslaxadda ay ka eegaysay Jamhuuriyadda Somaliland oo noqonaysa dhinaca diblomaasiyadda inay culays saarto wixii kaga aadana gacanteeda ay ka dhibato. Waa Burji Media oo kule falanqaynta iyo faalladaasina waa inta aanu kusoo birinay. Komadka ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.